Cabdikariin Sheekh Axmed, aad baad u mahadsantahay walaal. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal dhammaantiin soo dhowaada. Waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii. Soo dhowaada dhammaantiin. Intiina idin salaantay salaanta waanu idinka qaadnay, malaa'igtu ha idin salaanto. Wixii wara ee Dhegdheer ii soo gudbiyey ayaan idiin sidaa oo idinla wadaagi doonaa. Hase ahaatee dhowr qodob ayaan ka horraysiinayaa. Xalay xitaa qaaraan sii daayo si qaldan loo fahmay. Dadka inaan kicinayo aniguna hayga moodina, laakiin waa iga baraarujin. Xalay wasiirro badan iyo saamigii ugu badnaa Somaliland oo la siiyey beesha isla dhexe ee Somaliland dadka dega ka midka ah ayaan xalay isdul taagay. Dad badan ayaa mooday inaan leeyahay Muuse Biixi ayaa dalka sidan ka dhigay. Kamuu dhigin Muuse Biixi, ee dalka oo sidana ayuu yimi, dalka oo sidana ayuu yimi. Laakiin waxaan ku canaananayey reer Somaliland oo dhan, siiba beesha dhexe ayaan u sheegayey oo lahaa oo aan ka mid ahay ayaan lahaa, wardee sidani xal maaha, inoona socon mayso, dadkan ayaynan caqligooda yara caayde oo inagu dhayno aynu dib isu eegno. Waxyaabahaan arkayna aan isu kin yara dul taagaba. Caasimad iyo caasimad ku-xigeen buu dalku lahaa, waa beesha dhexe. Guddoomiye guurti buu dalku lahaayoo 16 sannadood nin odayaa fadhiya, waa beesha dhexe. Wasiirkii arrimaha dibaddu waa beesha dhexe. Wasiirkii arrimaha guduhu waa beesha dhexe. Maaliyaddii waa beesha dhexe.
Madaxweynihii waa beesha dhexe, jananka booliska, jananka militariga, jananka asluubta, jananka badda, intuba janankii sirdoonka, intuba waxaan filayaa waa beesha dhexe. Saddexdii xusbi qaran waa beesha dhexe. Saddexda nina marba tartamaya waa beesha dhexe. War dee wixii kaleba markaynu iska dhaafno, maxkamadii waa beesha dhexe. War waxaasaan lahaa. Muusena sidan kamuu dhigina, wuu ugu yimi. Muuse Biixi Cabdina sidan kama dhigin, isagoo keliyana kuma canaananaya, dhammaan beesha dhexe dadka ka soo jeeda ayaan leeyahay. War sidaasi ma qurux bay idinla muuqataa? Weliba idinka ayaa jiqis ku ah, weliba idinka ayaa jiqis ku ah. Waar iminka wixii ka dambeeya beesha dhexe waxaa helaysaan saddex wasiir. Saddexda wasiir hadday doonto Habara walbaa wada qaadanaysa, hadday doonto Habar Jeclay wada noqonayaan, hadday doonaan Habar Yoonis bay wada noqonayaan, hadday doonaan Arab bay wada noqonayaan, hadday doonaan Ayuub bay wada noqonayaan, hadday doonaan Ciidagalay wada noqonayaan. Waa inaa ku daba fayshaan oo ay kuwaasi idin matalaan. Waayah, waxaan kaloo sheegayo xalay sheegayey, wasiirka arrimaha dibadda iyo maaliyadda iyo arrimaha guduhu waa ka madnooc beesha haysata madaxweynaha. Hadba waa ka madnooc saddexdaas, wixii kaleba waa laka, waayo dadkii kalea dheelitir u siinaysaa iyo darafyadii. Taa halkaa ii dhigo. Dee waxaan is war bal dadkan, bal dee waxaan yara tusay, macnahaygu maaha inaan leeyahay Muuse Biixi baa sidan ka dhigay. Muuse Biixi iyadoo sidana buu yimiba, sidii un baanu kasii dhigo. Dee waxba muu bedelin. Inuu wax bedelo dee waan ku yara canaananaya dee uu weji cusub keeno, laakiin sidanuu isba ugu yimi. Kii ka horreeyey adeerka ahaba saasuu ahaa ee Siilaanyo laygu lahaa la jubaata, sidaasuu isba ahaa. Soo dhowaada. Haddaba taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan ku horraynayaa Awdal iyo wararkan meesha u soo galay. Saddex qolo waxay ku dadaalayaan inay mudaharaadkii ugu ballaadhnaa ka kiciyaan Awdal. Annagu waxaanu nahay dad meel jooga, dariiq taagan. Dhowr jeerna waan idiin sheega, qofka baraha bulshada jooga dariiq buu taagan yahay. Maalintii waxaa kugu kulmaaya malaa 600 oo lambar oo kala nooc ah oo mid waliba wargaara sido, oo meel kasta ayaa lagaa soo garaacaya geyiga Soomaaliya degta ah. Intaa war baa laguu sidaa. Wixii macquulaad kala baxaysaa dhammaan dadka la hor iman maysid, ee qof macquuli sido ayaa dadka la hor imanaysaa. Aad xaqiijiso ee aad lix qof isku raacaan, dadkaa 600 ee ku soo garaacaya hadday sideed qof war deg dega isku raacaan oo aan midna mid ogeyni, warkaa waxbaa ka jira. Waa inaad baadi doontaa adiguna meelaha laga soo sheegayo dadka u adeentida ah, waa inaad garaacdaa, waraysataa warkan ay soo gaadhaya maxaa ka jira. Haddaba warka ay soo gaadhaya saaka wuxuu yahay, beelaha kale aad sheegaysaa waa kuwee? Waxa weeye bila Diiriya Diiriya abti, waxa weeye Samaroo Siciid oo dhan, Ciis oo dhan, Madigaan oo dhan, Madhibaan oo dhan, Ikish oo dhan, waxaan leeyahay Harti oo dhan oo nooc walba leh. Waxaad fiqishini ummadahaasaan sheegaya si wixii dee qurux u yeelato. Dee allayaa hadiigsidan iyo aniga laygala fiican hana moodina dee inaan anigu dabdarro kale wada ee bal dee ila eega miyaan kelmad beena ku dara. Cid gaarana ma durayo, waxaan sheegaya anigu beesha dhex oo dhan baan leeya, war dee caqli ku dara. Haddaba warka aan ku socda ee war baa i soo gaadhaya, qofkii sagaalaad baa hadda ila wadaagay warkaas. Saddex qolo ayaa wada. Waa aniga idinle war qoladii Laascaanood dadkii degganaa qaxisay, Booramena in laga qaxaabay rabaan. Booramena in laga qaxo aan lagu shaahin bay rabaan, iyagoo aaminsan culayska Laascaanood iyo ciidanka milatariga ah ee xuduudka ku sugan ayaa idinka yaraanaya haddii colaadi ka kacdo Awdal. Waa sida iyagu isu sheegeen. Haddaba saddexda qoloyay kala yihiin. Waa qolo aan tiro badnayn oo Awdal ku sugan iyo qolo qurba jooga oo badankoodu Awdal ka soo jeeda oo carruurtoodiina dabadda geystay, masaariiftoodiina gaalsiinaayo, shaqooyin iyo dhulla iska jooga oo aan dan ka lahayn dadka reer Awdal ee qixi doona. Sabab ay dadka u qixinayaanna aanu sheegin, sabab dalka loo burburinayo aanu sheegin, dadka culays haystoo loo qaxayana aanu sheegin. Kooxda saddexaad waa 21-kii Laascaanood qixiyey ee sheeganayey. Wuxuu idhi madigaanka ha loo nabadgeliyey Daa'uud Garweyni yaa ku haysta wasiirraa bay xaq u leeyihiin. Waa dadka aan leenahay war wasiiradan beesha dhexe guratay dee adeer ha la siiye. Waxa weeye 21-kii nin ee Cabdifarmaajo horujoogaa uu ahaa, ee Fahad ku jiray, Ee Cabdiweligaas ku jiray, ee Cabdixakiin Cumar Camay ku jiray, ee Ra'iisul Wasaare Saacid ku jiray, ee raggani ku jireen weeye, ee Dani ku jiray, ee qaxiyey dadkii bariga Sool deganaa, ee ku qadaray in qaxooltiyadii magacooda lagu faylo oo la idhahdo waxaa dhahay dadkii soo qaxee Sool ka qaxay, dadkii bariga Buuhoodlaalno ee la qaxiyey, la barakiciyey, heerkaa dadkii gaadhsiiyey ayaa ku xidhmay unu qurba joogoo u badan reer Boorame iyo dad aan tiro badnayn oo Boorame jooga, Awdal ku sugan. Laakiin reer Awdal habeenna waa if, habeenna waa aakhiro. Koodii caqliga u saaxiibka ahaa, koodii maskaxda hayey, koodii aqoonta lahaa, koodii miyirka qabay, 90% waxay taagan yihiin: war annagu magaaladayada waxaanu u burburino oo aanu dadka yaga u qaxino iyo culaysna haysta iyo ker jira iyo waxaanu isu waallo oo aanu Awdal maanta u burburino garan mayna bay istaageene. Ninkii balaayo doonayow, halkay ka socoto orodoo tag. Anna waxaan idin leeyahay, walaalayaal, haddaa balaayo og tihiin, subaxaa saakaa aa u qaxdaan ama magaaladiinna aa u burburisaan oo sida bariga Sool ee la doonayo inaad ka dhigtaan oo kale aa uga dhigtaan, war ii soo sheega, ninkaygaa miskiinkaabaa wax ka qabanayo, Ilaah waygu ogyihi. Taliyo saldhig haddaa ka cabanaysaan, aniga iisoo sheega. Taliyo saldhig haddaa ka cabanaysaan, aniga iisoo sheega. Xitaa hadduu beesha Awdal degta ka soo jeedo, dee dowladdan leeyahay ninkaasi dadkiibuu dhibaya, shaadhkiibuu u adeegsanaya oo dadkuu dhibaya. Markaas sabab Awdal loo qaxiyo ma jirto, sabab Laascaanood loo qaxiyeyna anigu garan maayo. Guutadan ayaa ku shaqaysanaysa, weliba u badan beesha Majeerteen oo iyadu dhowr danood leh oo aan idiin geli doono. Haddaba Awdal iyadu sababay u qaxdaa ma jirto. Dadkii ka soo jeeday caqliga iyo aqoonta iyo cilmiga u saaxiibka ahaana way diideen. Waxay annagu sababaanu isu waallo oo u qaxno garanba mayno. Aadee aad noo cuskataan kuwa bariga Sool qaxiyow, aad noo cuskataan garanba mayno, oo aa culayska ciidamada idin dul dhooban ee xuduudkoodii Somaliland ku sugan aad culayskaa isaga soo yaraysaanoo deedna annaga deb noo gelisaan garanba mayno. Wax allo waxaan reer Awdal ka maslaxanaya ninkaygan garaada idin hor fadhiyaana wallaahi ma jirto, laakiin waddadaan iska oggolahay. Waxaan ka soo jeedaa bariga Burco ama waxaan ka soo jeedaa degmada Saraar, weliba marka bariga Burco laga sii tago, waayo bariga Burco Habar Jecloo dhan baa ku sugan, galbeedkana Habar Yoonis oo dhan baa ku sugan. Marka haddana waxaanu ka soo jeednaa Ceerigaabo, Saraar, Ood Weyni, dhulka mid waliba tuulo yar buu sii hoos tegaya. Haddaba wax allo wax Awdal kaloo aan ka maslaxdaa ma jirto, laakiin waddadaan ogahay inay caqli iyo cilmi iyo aqoon u saaxiib yihiin. Sababaan idhaahdo warsaaka u qaxana garan maayo. Ninkiina Abiibna waa hadlay oo alla Ilaahay baa yidhi runta sheega, ee si gobonnimo leh buu u hadlay, si gobonnimo leh ayuu u hadla. Laakiin in adeerkay fudayd badan baan hadiyo goor ku arkaa, fudayd meeluu u socdo aanan garanaynin. Waa ku dhashay Somaliland, waxbuu ku bartay, waa ku barbaaray, xildhibaan buu ku noqday, ninkaa caanka ah buu ku noqday. Lagama abaalka daro ee Maxamed waxaan leeyahay, waranadar ha ka abaalka darina, si gobonimalena waad u hadashay. Allaha Ilaahay ha kaajisaa isiiyo, si wacan baa dadkaagii u qancishay. Reer Awdal mid baan leeyahay: war haddaa walaalayaal mudaharaad dee maagtaan oo ay dhacdaba, dee walaalayaal waxaa bakhaarada midharhka Isaaqa idinla jooga ah u weerartaan ama dadka idinla midka Awdal degan ee sidaa Burciya, Hargeysa iyo Berbereba u degantiin u degantay inaa weerartaan, dee laga fiican. Gobonimaduna sidaa maaha. Halkaana qodobkaasaan dhigaya. Saddexdaa qolana dhaqdhaqaaqa way wadaa, waana laysoo sheegaya, gudo iyo dibad wuu soo gaadhaya in qurba jooga oo carruurtoodii geystay qurbaha oo Maraykan, Kanada iyo Yurub ka soo jooga oo ka soo jeeda gobolka Awdal, degaan ahaan ka soo jeeda, waxay doonayaan Boorama in laga qaxo. Waaya, kooxda saddexaad waa kooxda labaad waa koox aan itaal buuran lahayn oo Awdal ku sugan oo wax ka yaalla dhal iyo dheri midna kama yaallo Awdal. In la qaxaabay jecel yihiin, waxay helayaanna garan maayo, dana siyaasadeed bay wataan. Kooxda saddexaadna waxa weeye kooxda Sool, bariga Sool kicisay oo uu Majeerteen hogaaminayo. Haddaba Majeerteen danteynaya, Majeerteen Daarood kale uma daneeyo. Majeerteen wuxuu ka duulayaa inuu Somaliland dabka shido oo ay Garoowe la camiraan. Dhowr jeerna waan idiin sheego, idinku daalin maayo. Garoowe ay la camiraan oo ay Garoowe hadhsadaan iyagoo magan oo masaakiina, magaalooyinkoodana la burburiyo.
Ayuunbuu Majeerteen wataa. Majeerteen iminka wixii uu Daaro Daaro Daaroodaa la hayey. Iminka ninkii Xamse la odhan jiray, gobta ahaa ee sida gobonnimada le, waayeelnimada iyo mas-uuliyadnimadu ku jirta u hadlay, ra-iisul wasaare ahaa, ayaa ilaa koodii caloosha weynaa ka daba qaylinaya Puntland fadhiy oo ay ka daba waxay leeyihiin: muxuu noo raaci waayey? Muxuu odhan waayey Daarood iyo Laascaanood dulmi baa laga wadaa? Muxuu khanaayadan u akhriyi waayey, bay leeyihiin. Isaguna sidii mas-uuliyaddu ku jirtee wax ahaayeen ayuu u hadlay. Sidii aynu ula yaabanayn Daarood oo kaca idaar wixii ay shubayeen ayuu la yaabay. Ui: wareera, dadkani waa dad isdhalay, walaala ah, inan iyo abtigiya, waxaanaa shubaysaan meesha kuma habboona. Waana la noolaan doonaa, dunidana dadku way noolaanayaano, xumbo maahoo dadku guri maayaan. Dadkanna waa dadkii. Burco haddaad caawa tagto, Majeerteen halkaasuu ka taagan iyadoo la wada dhalay oo ay hablo dhaleen oo jooga. Saaq haddaad tagto Garowe waad ka soo helaysaa iyo Boosaaso. Dadku waa sidan, dadkuna xumbo maahoo guri maayaan. Annagu markuna odhan mayno war Isaaqow reer Daarood la idhaahdo colaadu qaado oo diyaargaroobi oo halkaa ka soo gaadhaanba kurta ka jara. Annagu odhan mayno. Iyagu wixii ay shubayeen weligay weli gabadh Daarooda oo Isaaqabo weli laguma dhibaataynin. Reerkiinnii baa meel nagula dagaalamaya. Iskaba daayo ma Daarood kale, Dhulbahantaan garanayaayo intaasoo dumar oo Isaaq oo ay iyagu qabaan oo carruurtoodii hayabay u dileen Isaaq baata. Caqligaasi ma caqli caafimaad qabaa? Dee ma waa caqli dhakhtar u baahan? Waa caqli 2003dii waa shay dee oo sii daayey. Gabadha Daaroodaan qabana dee wax carruurta ii haysana waxaan Daarood kala doonayaaba akhlaaq xumaa. Waa gabadhaydii anay anfacdaa, Daarood maxay u qabataa? Ee waa waxyaaba caqli xumada ahaad soo sawir. Dadkani maxaa ka qaldan? Wax ka qaldan ma garanaysid. Markaa dadka noocaasa markaad u firto waxaad soonsan dadkani ma dadkii burka? Waa dadkii in la garaacun wax ku lahaa, waayo caqli kale male. Waa inaad xabsiyada ka buuxisaa, waa inaad garaacdaa, waa inaad jilcisaa, waa inaanad wanaagba tusin. Waayo qof caqli laba caqli loola tagaa oo lala garnaqsadaa, la hor fadhiistaa. Majeerteenkaa iminka isaga dhigaya inay Dhulbahante jecel yihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, anoo Garowe fadhiya oo meheradda Isir Jaamac Kadiye fadhiya ee dowladda hoose ka soo horjeeda, inanta Jaamaca inay jaacsiyaa tahay odayga abwaankaabaa dhalay, anoo fadhiya ayay nagu lahaayeen: warabtayaal, annagu nimankaa Iidoor waanu la yaabnay. Hayi, nimankaa Isaaq nacdal baa doofaar baa dhashay, waa nimanka waxaa Dhulbahante la idhaahdo la garnaqsaday. Hayi, ee marba marra Caynaba gogol dhiga, marra Bilidhii gogol dhiga, marba meel gogol dhiga. War waxaan doofaar baa dhashay, waa la dilaa uun. Ilaahigu og noocaasaygu lahaay. Waxaa fadhiyey nin Sooraan la yidhaahdo oo Dhulbahanta ah oo Sooraankii dhintay ee reer Burco aan la kala garanin ayaa fadhiyey maalintaa meheradda oo Dhulbahanta ah. Dhulbahanta cidu ka ahaa garan maayo. Haddaba afkaasay kula hadlayeen, waanay dhegaysanayeen, Dhulbahantana way fadhiyeen. Anna waxaa idhi: war Dhulbahanta waa niman raga, waa dadaanu dalka wada leenahay, dee waa la garnaqsanana, waa bini aadan oo Ilaahay baa abuurtay. Majeerteenkii sidaa ka aaminsanaa, gabadh habeen dhaweed hadlaysoo tiri dumar bay naasaa ka gureen oo dumarka Dhulbahanta sidan bay ka aaminsanaan, igu wallaahi run bay sheegaysaa. Waayo waxay ka aaminsan yihiin in doofaar ay yihiin, doofaarina dhashay oo la dilo oo suuqa la dhigay ka aaminsan yihiin. Halka ninka Isaaq ninka Dhulbahante dhinaciisa ka eego ee uu la garnaqsado oo uu gogol dhigo oo uu nabad ku baaqo, iyagu waxay ku odhanayaan suuqa dhig, doofaar baa dhashee dhaaf ayuu ku odhanaya. Waayo caqliba male buu kuleeyahy, waa inaad disho uun ayuu kuleeyahy. Haddaba Majeerteen waxay doonayaan in Dhulbahante yimaadaan, Garoowe hadhsadaan, guryahana laga kireeyo, sidii dhacday 600-600 loogaga kireeyo, ay Buuhoodle galbeedkeeda soo dumiyeen oo Garoowe yimaadaan, oo ay Laassool berigeeda soo dumiyaan oo soo gubaan oo Garoowe isa soo tubaan iyo Boosaaso, oo ay ganacsigoodii iyo wixii ay dhaqaale haysteen dhulkaa keenaan, guryahana ka kiraystaan, iyaga u shaqeeyaan ayay doonayaan. Madaxweyne ku-xigeenkooda ayaa laba wasiiroo fadhiidana ku qanacsanaadaan, aan awoodba lahayne hal agaasime bedeli karin. Hal agaasime ma bedeli karo odayga Kalaasha idhahda casi ee meelaha la wadwadaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, hal agaasime ma bedeli karo. Deniyo Xamar jiray buu saddex saddex laba wasiir isiri bedel. Cidiba waa ti dhegeysan weyda, albaabadaba laga furi waaye, ilaa iyadoo laga soo qaadayo qof minority oo laga tira badan yahay. Iyana way ogyihin imankana Daarood, Harti, rarti, rarti, waa rartigu waa kii, rartigu waa kii. Adigu warramaysaa orodoo dee qax oo dhulkani guuri maaye, orod guuroo Garow iyo Boosaaso iska xaadiri. Maxaa naga galay annaga qaxaaga iyo nebigaaga? Anigu Dhulbahanta waa anigu sheego, anigu wanaag idina caayi maayo, idina wanaajin maayo. Wixii sida caqligiinu yahay baan idinku cabiraya. Waxaan idin leeyahay, war hadda qaxa, war hadda dhulkiina guba.
War hadda guura oo bal ciddaa wax ku yeeshaan 3 sane kadib baynu isweydiinayna iyo aayihiin. Dhammaantiin Garoowe iska xaadiriya, dhammaantiin Boosaaso iska xaadiriya, dhammaantiin karaashaan agaasimo bedeli karayn hoostaga, bal ciddaa wax ku yeeshaan. Idinkiiyo Samaroonna Ilaahay baa idinkala fadilay oo caqli ahaan idin kala fadilay, aqoon ahaan idin kala fadilay, idinka kala nooc, kala dad iyo kala dun idinka dhigay. Samaroon wanaag waxaan ahayn, wallaahi bilaahi tallaahi loola tegi maayo. Laakiin idinka anigu waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, waxaan u sheegaya, war nimankaas adeer in la iska celiyey wax ku leeyihin, in la iska celiyo ayay wax ku leeyihiin. Wanaag kastaad siinaysaana wallaahi qadhaar buu u noqonayaa, waayo caqligii wanaagga arki lahaa ma hayaan. Hadhow baa odhanaysaa rabtiyaal waadna maagtay. Idinma maagayo, bal idinku isu fiirsado, dib isu eega. Meel kasta Daarood baa kaaga soo yaacay, Caabud Waaq, Galmudug, waxaan leeyahay Balanballe, maxaa dhahaa, Galaadi, Qalloocan, Gaalkacayo, Garoowe, Boosaaso. Maxay kuu soo kordhiyeen? Tallaabo ma riixeen ciidamadii Somaliland. Somalilandna ciidankii way sii dhababtay intii idinku ah khayaaliga iyo khanaayadii iyo qayilka ku maqnaydeen. Somaliland waxay saanadii ciidan haysay 40% waxaa la geeyey jiidda, waxaana la yidhi waa in meesha lasoo afjaraa haddii dagaal laydinku eego. Weliba wixii hore waa la dhowrayay. Weliba dowladda Somaliland Dhulbahanta jaanisyo badan buu ka helayay ciidamada xuduudka ku sugan iyo jiidda ku sugan. Dhulbahanta waxay ahaayeen dad reer Somaliland. Ciidamada ka baxa, hallaynina, iska daaya, nabadgeliya, way cadhaysan yihiin dadku. Waxaasay dowladdu lahayd oo jaanis badan baa heli jirteen. Laakiin maadaabaa qashin soo urursateen idinkoo hab qabaa'il ka duulaya, dowladda Somalilandna waxaa ka go-an inaan la kala riibin waxa meeshaas hadday weerar soo qaadaan, inaan la kala riibin ee la sakuumo ayaa ka go-an. Sababtoo ah adigaa dee beriyey, adigaa yodhi Daaroodo, kii Galmudug, kii bahashii joogayo, khanaayado soo carar. Cid ku haysataa ma jirto, cid ku weerarsani ma jirto. Adaa ordaya, adaa xiiqsan, adaa dowlad xuduudkeedii joogta ku haysta, adaa digdigle. Shacabka Somaliland, shacabka Isaaq iyo beelaha kale iyo Samaroontaa u doobiyeysaan baa yimi. Isma arkaysaan, ismana gaadhaysaan, ismana taqaaniine. Weligaaba halkaa kaga qayli. Waxay is haysataan waa ciidankii jamhuuriyaddan barakaysan oo iyaguna aan kuu jeedina halkoodaa fadhiya, ku sugaya markaad sida baalaleyda dabka isku soo gurto. Yaan laydiin qarina, wallaahi ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland hubka wax gumaado bay haystaan. Yaan been laydiin sheegin. Nin lacag haystaa gasam alle samaama gara labay tidhaahdaa Itoobiyaanku yidhaahdaa. Nin lacag haystaa hubka nooc kasta wuu soo gadanayaa, lacag bay dunida noqotay. Haddaa maqasheen hubka qaar lagama iibiyo dowladaha aan la ictiraafsanayn, waa been. 100,000 oo nooc oo kotrabaan baa hubka loo iibiya, dhaqaalun baana ku haya. Dowladda Somaliland hubka wax gumaado noocaanay hayn, nukliyeerkii waaweynaa ee qaaradaha isaga tallaabayuun baanay hayn. Wallaahi bilaahi tallaahi intii kaleba Gooja Cadde way yaallin, horena umay oolin ee dhowaan baa la geeyey. Taako ay leedahay inay Somaliland ka baxdana waa habeen xalay tegey. Taa halkaasaan kaga baxaya. Waxaan leeyahay, war idinku magaaladiinnii dumisay, qaxise dadkiinnii, xeryaha qaxoontiyada in magaciina lagu faylaabaa isgaadhsiiseen, inay Doolow dadkiini, Doollo dadkiinni iska xaadiriyaan baa keenteen, inay Garowe qaxoonti ku ahaadaan baa keenteen, inay Boosaaso qaxoonti ku ahaadaan baa keenteen. Waxaa ka heshaan cidna waxba ha ka siinin. Wanaag iyo hadal wanaagsan inaanu ku nidhahniyo walaalowna waa habeen xalay tegey. Taa halkaa idhig. Ma jeerteen nimankii Ogaadeen bay ka laalaadaan iminka oo leeyihiin sideebay u heleen ra'iisul wasaare annagaa lahayn. Ogaadeenow dee aad wax u eega, aad wax u eega oo bal waxaan eega socda. Cali Khaliif baa beli laga dhigay ra'iisul wasaare. Ma jeerteen biyo isku saydh waa laga waaya, biyo isku saydh igu wallaahi waa laga waaya. Waa Cali Khaliif, Cali Khaliif Axmed, muxuu ahaa ninkii Cali Khaliif la odhan jiray dhintay Dhulmahantay ayaa ra'iisul wasaare laga dhiga. Ma jeerteen biyo isku saydh waa laga waaya. Maantana Ogaadeen baa laga dhiga, naftii baa haysa. Mareexaan baa madaxweyne noqday. Dagaalka cirka iyo dhulkaa ee ay la galeen waa ogeydeen ninkii Farmaajo. Marka Daaro Daarood idinku maysu war haysaan, idinku maysu war haysaan. Aan ummadihiinna kala raaca, ummadihiinna kala isu kindhaame, ummadihiinna kala raaca, isma afgaranaysaane. Majeerteenna idiin danayn maayo, wallaahi bay ka too, bilaahi bay ka too, tallaahi bay ka tahay. Taa halkaasaa dhigaya.
Dowladda Somaliland baan xaggeeda u beedhaya. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, arrinta Awdal dhammaatay oo Ilaahay khayr buu ku dhammaynaya. Dadkiiba wanaag bay raadinayaan, wanaaggaa ha lasii laban laabo. Dad yar baa jiro magaalada ku dhex wareegayo oo xumaan wado, guryaha ku jira baa jira. Sirdoonka ha la howlgeliyo noocuu yahayba oo Awdal ha lagu sii daayo. Dad baa jira balaayo raadinayo, Awdal joogo, telefoonna adeegsanaya. Dowladdana waxaan u soo jeedinayaa, war telefoonada iyo WhatsAppada dhegaysta iyo waxa ka socda. Dowladii waa tee waxaa dalkeeda soo gelaya. Anigu iminka dal baan joogaa, kelmad haddaan idhaahdo, Ilaahaygu ogoo, dowladdan dalkan ka soo jeeda haddaan idhaahdo, waa layla socdaa, gurigaa laygu soo gelaya. Badahooda ma galo, mana soo hadal qaado. Dalkeenna kii gudaha joogay baa dab shidaya, kii dabadda joogay baa la soo hadlayo, dab ku shidaya. Wixiina waa xarumahan dhinacaagay kaadhkoodii adeegsanayaan. Dowladdii ma oga maxaa khaldan. Waa inay 80% ama 90 kaantarooshaa waxaan koolkan dalka soo gelaya. Dad yar baa jira oo Awdal jooga oo balaayo ka shaqaynaya oo doonaya magaalada in la qaxiyo. Dee dowladdu waa inay gacan bira ku soo qabataa. 75 qof baa xidhxidhan oo mudaharaadkii mantidhowda hogaaminayo. 42 ka midi ama 43 ka midi waxay ka soo jeedaan Garow iyo Boosaaso iyo dhulka. Waa in Mandheero lagu shubaa, Mandheero waa in lagu shubaa, la kariyaa. Maxaa sida iyagoo jaamacadahoo Soomaaliya ka yimo masaakiinoo magana si halkay edaab ku joogi lahaayeen, sideeba iyagu ay Somaliland mudaharaad uga kiciyaan iyo Awdal oo aanay lahayn oo shaqo ku lahayn oo ay magan ku yihiin oo dadkii lahaa ka buuxo, sideebay balaayo ugu horseedaan? Waa in Mandheera lagu shubaa min 5 sano oo loo jaraa xadhiga ama ka badan. Intooda ugu badanna waa beesha Majeerteen la yidhaahdo, weliba Garowga degta. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, telefoonada dhegeysta, dhaqdhaqaaqa iyo dadka tirada yar ee Awdal joogay weli dhaqdhaqaaqii sidii u wadana. Saddexdaa guutaan idiin waday dhaqdhaqaaq bay ka wadaan Awdal weli. Dowladdu ha howlgeliso sirdoon fara badan. Qodobkii ugu dambeeyey, dowladda Somaliland waxaa leeyahay, Ceerigaabo meel 20 kilomitr u jirta doorashadii Puntland baa ka socota, maamul goboleedka Soomaaliyeed ayaa ka socota baa laleeyahay. Dowladdii maxaa soo koobay, hareeraheeda soo laabay? Maxaa khaldan? Yeelkee bal idin canaanan maayo. Dowladay dadaala baan idin leeyahay, dadaala ayaan idin leeyahay. Dadka reer Somalilandna qodob baan uga tegayaa dhextaala. War reer Somalilandow, dagaalkii siyaadoo idinku socdo aydaan midh haysan, midh aydaan haysanin ayaa biitaayo laydinka yeeli kari waayo. Dowladdii milatariga ahayd ka taliso, ilaa ka gees, ilaa ka gees ayaa biitaayo laydin yeeli waayo. Akhirkii u dambeeyey aad dalkii qabsatay. Macadallaa maantoo aa dhowriyo 30 jirsatiin, xaggaa iyo xaggaaba haddii laga soo laabo, wallaahi baan biitaayo idin gaadhay. Biitaayo inaanay dalkan gaadhayna Somaliland dadaal iyo xoog bay kasii qaadaysaa. Ee waxaa inaga yara qariban madaxweyneha iyo wasiiradiisu ma wada socdaan. Run haddaad doonaysaan, weliba anigu waxaan canaananayaa adeerkay Maxamed. Wasaaradda arrimaha gudaha 80% way jilicsanta, 80% inan yar oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo la googo'ah oo luuqyada waxa ka socda og oo waxaan og oo soo jeedi karaya oo habeenkii wax la socda oo dhallinyara ku soo xidhmi karto oo dadka wax ogaan karaa ku xidhmi karaan oo la waraysan karo ayay u baahan tahay wasaaraddani oo nooc walba la socon kara. Laakiin nin weynoo 90 jir uma baahna, uma baahna, tabcaana uma baahna, oo subaxiina 11-ka soo kacaya, habeenkiina fiidka dumaya uma baahna. Adeerkii waxaan leeyahay, war hala nasiyo, meel kale hala geeyo. Dagaalkaa Laascaanoodna anigu adeerkay Maxamed sababta meel alla meelaan ka dhaafiyo waan waay. Waayo waa ninka yidhi garaado hubkoodii iyo ciidankoodii iyo calankii Soomaaliya sita soo geliya, ee subax labaadkiina yidhi i badbaadiya, ee sagaal askari oo kuwii ugu wacnaayo ciidanka Somaliland ka midii daraaddii u dhimatay maalintaa. Marka waxaan leeyahay, hadda waa ninkii lahaa soo daaye, soo daaye, anaa garanaya, soo daaye, soo waan warka waanu haynaa inaan Muuse Bixi sababtaa lahayn, jananada ciidamadu lahayn, nin weliba isaga kari waayey. Subaxlabaadkiina uu yidhi badbaadiyo, la yidhi maxaanu kuu sheegay, maxaanu kuu sheegay? Sawdigii lahaa soo daaya kuwa calamo gaara sitaa, sawdigii lahaa soo daaya iyagoo ciidankooda wata, sawtaanu kaa gari weynay, war tuulooyinkaa orod kula hadla. Marka waxaan leeyahay, war wasaaraddaasi sibay ta waay aabe aamu. Marka waxaan leeyahay, war dowladdu war bal haysu fiirsato. Dowladdii wax weyn baa khaldan. Dowladdii Somaliland 40% jilicsanaan dhinac walba abaadaad ka soo gala, dhinac walba ee laakiin dhibaato dalka soo gaadhaysaa ma jirto. Taana halkaa idhi.
Waxaan yaro taabanayaa shidaalkii lalahaa waxa laga faadhfaadhayaa halkeer shidaalle ma jira dee xoogaagii qandaraaska ahaa. Dadka gobolka Saraar subax walba waan la hadlaa. Niman yahow, Xood iyo Xayire labada tuulo la yidhahdaa gobolka Saraar bay hoos tagaan. Maamkuna waa kii Soomaaliya inooga tagtay, maam cusub lama samayn. Hase ahaatee sharcigii waa la jiidayaa. Soomaalidu kelmad bay ku mahmahdaa, hadal waayeella waa guudmar. Waxay tahaa nimaan shantaasi kaa kaxayn bay yidhahdaan sharci kaama kaxeeyo. Dadka inaan isku dirana ma jecli, laakiin ninka diiday labada tuulo ee hoos tegaya Saraar kugu ixtiraami waayey, ee haddana ceelkii Xoodiyo Wiriiriyo Waridaad u dhexeeyey ixtiraami waayey, ee shaadhkii dowladdeed la doonayay in xuduudaha loo xidho u xidhanaya gobolka Saraar iyo dadka jooga iyo halkan gudaheenna kula soo noqday, dadka gobolka Saraar dega waxaan leeyahay, idinkoo isku duuban, meel ka soo wada jeeda, fadhiga ka kaca, dhammaantiin istaaga, ayaa gacan bira iskaga qaban kartaan. Dadka gobolka Saraar jooga waa dadka ugu badan dagaalka ka socda jiidda Somaliland, waa dadka ugu dadaalka badan leh, ugu ciidanka badan leh, ugu waxyeelada ugu badani soo gaadho. Waxyeelada halkan ka socota cidda lagu wadaana waa iyaga. Eeg, Somaliland markaan idin leeyahay iskuma war hayso oo meeshan wax weyn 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 baa maamulka ka khaldan, waa noocan. Gobolka iminka qolada Dhulbahantay Habar Jeclay ka qaylisaa. Habar Jeclada ay ka qayliyaan Daaroodkani miyaa garanaysaan? Waa afar reer qura. Wallaahi bilaahi tallaahi waa afar reer qura. Lambar 1 Solomadow, lambar 2 Reer Yonis, lambar 3 Cumar Jibriil, lambar 4 Reer Iidli. Waa afartaa reer. Axmed Faaraxan Burco iyo Axmed Faarax Biciidaa kale iyo maxaa dhahaa reer Daahir iyo waxaasi midhiiqan lay ku gaadhaan, degaankoodiina maaha, shaqo Ilaahay kuma laha. Kuwana maxaa sababtan keenay? Waa degaanka ay dhinaca ku hayaan, dhinaca ayay ku hayaan oo daadkii isleeyihiin iska moosa. Kadib iyagu kii hal naaskeed gaadhaya qori buu sitaa oo jiiduu jooga. Haddana dhulkan iminka la weeraray ee Saraareed ee la doonayo in shidaalkoodii la boobo, si dadba shaadhkii loo xidho, Burco la hoos keeno iyo dhul kaloo aan gobolkii hoos tegaynin, waxa wadda isla dowladday u dagaalamayeen baa wadda oo aan waxba ka xishoonayn, xishood eegaynin, oo aan ku ixtiraamaynin xuduudka ay gaadhka ka hayaan, oo aan ku ixtiraamayn waxyeelada ugu badan iyaga soo gaadhay. Oo iyadii halkan haddana shaadhka kii la doonayay, kii arrimaha gudaha joogay la doonayay inuu Somaliland oo dhan wasaaradda arrimaha gudaha kaga shaqeeyo, ka koone ka koone, shaadhkii wuxuu u xidhay Caynaba iyo shidaalkeeda siduu u hoos keeni lahaa magaalo aanay hoos teginba, iyadoo gobolka Sool hoos tagta. Waaya, haddaba waxaan leeyahay, idin odhan maayo jiiddaa u dagaalamaysaan waxba ma yaalin. Jiidda daad baa idinka soo gelaya, waana qarankiinnii. Dulqaata, isha wax ka eega, balu seeta dheereeya. Laakiin dadka intaa kuma dhamidine, dadka gudaha jooga ee reer Saraareed waxaan leeyahay, afartaa reer u badan waxaan leeyahay, war nimaan sharci idinka reebin, nimaan shantaasi kaa reebin sharci kaama reeba baa layidhi. Dagaal qarxa hadday idinla tegayso taako khayraada oo gobolka Saraara ha u oggolaanina in gobol kale la hoosgeeyo si cadaalad darro ah oo edab darro ah. Dowladda Somaliland waxaan u sheegaynaa, Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo, Muuse Biixiyow, adiyo wasiiradaadu war isuma haysaane, wasiiradaada qayb ka midii dabbay kugu shidaysaa oo inaad fashilantay wallaahi bilaahi tallaahi kugu shidayaan oo cagaa kugu goynayaan oo waxaa soo dhaleecayna wasiir kastaa ha geystay aday maxuusow halkaagaa saaranta. Ama midaad aamintay ha sameeyo, ama midaad si kale u wadataa ha sameeyo, wixii dhibaato dalkaa ka dhacda Muusun bay dhakada u saaranta. Adiyo wasiiradaadu Muuse ma wada socotaan. Dhowr jeerna waan idhi hadalka, war ma wada socotaan Muuse Biixi Cabdow, ma wada socotaan adiyo wasiiradaadu. Weliba wasiirada Habar Jeclee kula jooga, wallaahi bilaahi tallaahi ma wada socotaan, ma wada socotaan. Haddaad run doonayso, Habar Jeclaasaa la isugu googoynaya, iyadoo aad mooddo in laisleeyahay raggu jiidda ha ka yimaado. Haddii xaaladani sii socoto, waxaa dhacaysa in jiiddiiba laynagu soo banneeyo, ilaa degaankoodii baa boob ku socdaay oo ma yeelayo nin walba suldaankiisi iyo qurbajooggiisi iyo ummaddiisii baa koolka u gelayso onaysa, maxaa ka shaqaynaysaan, degaankiini baa la boobayahay, maxaa Dhulbaanta gurigiisa idin dhigay ayaa imanaysaa. War si weyn ha loo fikiro, si weyn ha loo fikiro. Afartaa reeraan idiin sheegay, Cumar Jibriil, Solomadow, Yoonis Abdiraxmaan iyo reer Iidli, afartaba badankoodu waa reer Saraareed, waana afarta Dhulbahante iyo Daaroodba ka qaylinayo. Ma aha Habar Jeclo kaloo dhan. Kii igu beeninaya halkaa hayse soo taago. Habar Jeclada kaloo dhani waa qaliil marka ciidanka la joogo jiidda jooga.
Afarta reer ee majoritiga isuma dhiibatada ahi waa afartaa reer Iidle, Cumar Jibriil, Yonis, Cabdiraxmaan iyo Solomadow. Waa afartaa reer. Afartubana xuduud ayay leleeyihiin. Marka intaa yare Sacad Yoonis laga tago, xuduudka ayay leleeyihiin saxday la yaqaano. Marka afartubana gobolkan la boobaya khayraadkiisii ee shaadhkii wasaaradaha loo xidhanayo, iyagoo jiiddii iyagu ku maqan, ayaa waa gobolkay ka tirsanaayeen intooda ugu badan. Ilaahay baan idinku dhaashay. Markaa reer Somaliland oo idinkaan idin hordhigaye, war ma khalad baa mise waa sax? Ordooxoodii Xayire, labada tuule la yidhaahdo, balmaamkooda eega. Wuxuu hoos tegayaa gobolka Saraar ama Sool buu hoos tegayaa. Markaad ka timaado labadaa, ceelka la qodaya wuxuu u dhexeeyaa Waridaad iyo Wariir buu u dhexeeyaa. Haddana waxaa laleeya iyadoo shaadh loo isticmaalayo, shaadhkii looga baahnaa hareeraha dalka iyo Sool iyo Awdal iyo dhulkan xaaladdu ka socoto looga baahnaa ayaa reer Saraareed loo xidhanaya. Haddana ceelka wuxuu u dhexeeyaa Waridaad iyo Wiriir ayuu u dhexeeyaa. Reer Xoodeed xaqooday ku leeyihiin oo waa dad degaankii yaalla. Waaya, haddaba waxaan leeyahay, war dowladdani war isuma hayso. Waxaa laga yaabaa Muuse Biixi Cabdi ceelkan inaanu war u haynin, inaanu waxaan socdo war u hayn. Waxa wata arrinta wasiirka macdanta, nin laygu yidhi waa beesha Samani, oo halkaa inay Habar Jeclo isku jabto doonaya, sida lay sheegay, oo aada u dhaga adag oo meeluu hawshan u wada aanan garanayn. Maxaan idhaahayey, iyo nin kalea la sheegaya, iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo kula shaqaynayso, iyana hab qabaa'il ka duulaysa oo Habar Jeclo dhexeeda waxay ka helaysaa aan la garanayn, in badanna farafarayn ku foogan. Haddaba dowladda waxaan leeyahay, dowladay waxanba adaa ka mas-uula. Weliba Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa waxaan leeyahay, war waxaa idinkaa ka mas-uula. Muuse Biixi Cabdina dembi kasta dhakadiisuu noqonaya. Waxaan leeyahay, ha iska hubiyo dadku wuxu diranayo, dadku wuxu diranayo ha iska hubiya baan leeyahay. Dadkaa degaankoodii la boobaya, sida qaldan loo boobaya, shaarka loo xidhanayana waa dadka difaaca dalka ugu badan ee dowladii hareeraha eeg. Reer Saraareedna waxaan leeyahay, war khayraadkiina taaka ka mid ah ha ka tegina. Golihiinnii deegaankee gobolka mas-uulka ka ahaayo xuduudaha uu ku fadhiyana bal la xisaabtama oo war maxaa noogu maqantiin dhaha. Reer Saraareedo, gobolka Saraar dadka ka soo jeeda, war maxaa noogu maqantiin dhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato. Ilaahu naga jooji dadkaa wax isku haysta ee halkaa dhexe. Aad baan idiin salaamaya.